Haddana waqtigii waxaa la taagaya maskiga aan marsanayay. Aroorta markaan soo kaco waxaan marsadaa mask. Maskigan aad buu ugu fiican yahay wejiga. Dumarka ila socda, wejigaaga hadduu aad rabto inuu noqdo shining, habeenkiina waan ku seexdaa mid kale oo waxaan ku seexdaa, maxay yidhaahdaan, serum. Aroortiina kana marsadaa. Aw odaygaygii maanta?
Waa kan xabiibti, halkaan fadhiya.
Ha xayaati, aaway? Waxaa la joogaa waqtiga maskiga kuu marinaya, isu soo diyaar garee.
Hay hay, diyaar.
Xaajiyada waa in odayaasha in laga naxo weeyaan. Waxa weeye gabar walba odaygeeda inay dhaadhaashato weeyaan. Nolosha waa laba cisho, labadaa cisho waa in lagu raaxaystaa. Soomaalan gara Soomaaliya, nimankan oo dayactiran oo aad yaabaysa, aad ka naxaysa markay jidadka kaa hor yimaadaan, dumarkooga ha u naxaan. Adiga isdhaydhay marka hore. The first waa lady, yani qofka dumarka weeyaan, iyada inay isqurxiso, ay iska shaqayso oo nolosheeda u cunto fiican ay cunto. Waxaas aad ujeedin waa fitamiin aroortii markaa soo kaco. Marka odaygaa ku xigo, periodka labaad oo odaygaa la siiyaa, markaasaa ilmaha haddana la siiyaa. Marka ha loo naxariisto odayaasha. Ha quruxow, aaway?
Haa, waa kana.
Haa xabiibi, subax wanaagsan.
Soo wanaagsan. Soo kacday.
Kaalay, haa, waan soo kacay. Kaalay aan ku dhaadhaashtay. He, yaa heli kara odaygayga macaan? Ee Ilaah igama qaado. He, iminkana waxa weeye odaygaygaan dhaadhaashanayaa. Ragga hala dhaadhaashto. Si kastoo loo duqoobo lama kala yaaco Soomaaliya, laakiin inteena badan yani qoysaska rag ninka iyo naagtas qaba way kala ordaan. Ninka markuu weynaado, naagtana ay weynaato. Laakiin nolosha waxay ku xiran tahay, ay ku salaysan tahay waa jeceyl. Ninka aa ujeedid isagaa iga samaystay, waa nin 26 sano oo maaragtay jeceyl igu beertay. Isna dee markuu hadda qof weyn uu noqday waa la dhadhaashanaya, meel cidlo laguma tuurayo. Marka waxaan digniin aan siinayaa ragga dumarkooga dhiba: dumarkaaga ha dhibin, ninkaaga dhaadhaansho, waxa weeye naagtaada xanaanayso. Hadhow labadiina ishuran, labadiina ayaa ishuran, Soomaaliya.
Alxamdulilah, yaa ku heli karaa xabiibti.
Soo maaha?
Aad iyo aad.
Maasha Allah tabaarak. Ducada odaygaagaaba meel kuu maraysaan. Laakiin Soomaalida waxa weeye guurkii waxay u arkeenba wax maalaayacniya. Guurka maaha saad u malaysin. Guurka waa mas-uuliyad, waa naxariis, waa kala dambeyn. 15 minute ayuu ku haynayaa, khalaas. Bahalka wuxuu ka samaysan yahay riisi, meel walbaa laga heli karaa. Raggiina ku dhadhaashta iyo idinka, anigana wuu ii marsan yahay, waa ujeediin. Marka waxa weye wuxuu u fiican yahay wejiguu nafaqeynaya, wuu qurxinaya. Meel walba ayaad ka heli kartiin oo Finland, dibadaha, Ingiriiska, meel walba. Marka raggiina ha loo naxariisto. Haye xabiibi.
Aa, mahadsan tahay xabiibti.
Waa kaas.
Guurka lagu sheegayo waa naxariis iyo raaxo, mawadda wa raxma yani.
Alxamdulilah rabi alcaalamiin. Nimca iyo caafimaad haddaama kusoo kacnay. Aawo caruurtii, may soo kaceen?
Aa, waa soo kicinaya.
Haa, way soo kaceen. May quraacdeen?
Waa wada quraacdeen.
Haa, maasha Allah.
Adigna shaahan kuu talagalay, shaahan kuu
Haa, maasha Allah, kheyr Allah ku siiya xabiibi. Yaa heli karo nin saas kaaga naxayo?
Yaa sheegay.
Haa, mahadsanid xabiibi, waa mahadsan tahay. Mar dhow inaan soo adeegno weeyaan oo qadada aan karino.
Aduma baxay mise anaa baxay?
Labadeen midkii adi isaa jeceshahay, maanaa kaa fudud mise adaa baxaysid?
Kole aniga magaalada haddana ka leeyahay. Anaa hor usoo adeegaya adiga.
Bes, waa hagaaghay. Maasha Allah. Dumarka Soomaaliya inta badan waxay isku qurxiyaan waa aroosyada. Waxay isku qurxiyaan naago markay wada kulmayaan, ay xaflado ay leeyihiin. Laakiin ani waxaan siinayaa dumarka advice: ninkaaga markaad guriga la joogtid waa inaadan baati oo urayo oo suugo bakti wax kasoo urayo aadan ku dhex joogin agtiis, yani aadan guriga ku dhex joogin. Waa inuu mar walba aad diyaarsan tahay, aad u eg tahay qof aroos u socda.
Yacni inaad labisan tahay banaanka iyo guriga isku kaa mid uu noqdo. Dumarka saasaa uu kula talinayaa: gym ha la tago, ha la isqurxiyo. Ani intaas aad u jeediin oo maasha Allah intaas caruur aan ku haysto ayaaba dhib iga haystaa runtii, oo mar walba ku dadaalaa inaan iska rido gym aad. Dumarka waxaan ka yaabay oo over kiilada ah, dumarkaas waa inay ma aragtay ay dadaalaan, ay jimicsi aadaan, ay iska shaqeeyaan, ay qurux badnaadaan. Maasha Allah, quruxda waa lama huraan ay yiraahdaan ee.
Oh, xabiibti, waan ku raadinaya.
Ha xabiibi.
Carabtaa iskaa soo jiita, mogtahay?
Ma dhici karte, maasha Allah, maasha.
Mogtahay wallahi inaan ku jecla, mogtahay?
Waa ogahay xabiibi, ha taa ima sheegaysa, waan la socdaa qaali.
Nakeen alaabtaan iska damin, nakeen.
Ha, may u dansan yahay.
Mudasiya kaale yar sheekaan ku hayo.
Okay, odayga sheeko kalama dhamaatabe, maasha Allah.
Sheekadaas ugu daala.
Eh?
Sheekadaas ugu daala.
Haye.
Soo Wax cusub ma jiraan maxaa?
Maxaa cusub? Maxaa cusub aad ii sheegaysaa xabiibi?
Yaa waxaan Waxaan rabaa inaan ku sheego.
Eh? Eh.
Yaa, inaan ku jeclahay. Inaan noloshayda inaatid.
I know xabiibi, si fiican ula socdaa inay jeceshahay. 20 iyo dhowr iyo 20 sano nolol wanaagsan aan ku wada nooleen. Maasha Allah tabaarak. Nin wanaagsan inaad tahay oo u wanaagsan xaaskiisa oo si fiican oo maaragta ula dhaqma, maasha Allah tabaarak. Ragga Soomaaliyeedna waxaan jeclaan lahaa gabar walba oo Soomaali waxay jeceshahay gurigeeda inay nin wanaagsan ay hesho.
Taas dhan Waxaa ka daran mataqaanaa?
Ha.
Horta waxaan kugu jeclaada, waxaan aad iyo aad kugu jeclaada mataqaanaa? Kartida, Carafta waa dhammaystiran tahay.
Maasha Allah. Maasha Allah xabiibi, Ilaahay igama kaa qaado. Naagta marka qofka xaaskaaga aad saas aad ku tiraahda, niyadda dhana u dhismayso, maasha Allah.
Qof kale aan maa fiiri kara adiga.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa iga xishoosiisaa marmar qaarkood ee odayga waxa weeye.
Anaga maa weli dhalinyaranahay mogta. Waagii shukaansiga ogtahay saa.
Soo maaha?
Hindiga jiri jiri.
Zaki.
Hee.
Zakiyow, halkaa u socotaa hooyo?
Balan ayaan leeyahay.
Maxaad u qaylinaysaa waryaahayn? Akhlaaq ma qabtide. Hooyada miyaa lagu qayliyaa waryaa?
You can't speak to me like that anymore. I'm 18, basically an adult.
Waryaaheen, aniga waxaan ku iri af Soomaali ku hadal, af English anaha igula hadlin. Guriga Soomaali oo ani English iyo luqado kale ma raba in lagula hadlo. Waryaa, akhlaaq ma qabtide, anigana ha igu qalin, hooyadaadaan ahaye, edab ma lihide.
Qaylo badan iga dhaaf.
Wallaahi waa yaab. Dhalinyarada waqtigan joogta iyo qurbahan iyo Yurub lagu dhadhalayo iyo qurbahan lagu korsanayo, wallaahi aad bay u dhib badan yihiin, aad iyo aad.
Xabiibti, isdeji, maxaa dhahay? Maxaa waay buuq waa maqlay?
War ninkii aad dhashay oo Zaki, war waxaa eera gurigan saanto yani sharciga ka jiro oo ah yani wuu og yahay 8-da waa in la yimaadaa, 8-da wixii ka dambeeya ani ma jecli ilma aan dhalay inay ka maqnaadaan.
Oo yaa waay kaas?
War waa Zakigii aad dhashay.
Kee kaas? Saas waa ka roonaya.
Wuxuu igu yiri ani lama hadlin, waxaaba laygu yiriba ani waqtigaan raba saaxiibadeeda la ballansanahay, waqtigaan rabaan imaanayaa oo kale. I'm 18 uu yiri, 18 imaam, wallahi ima amri kartid uu yiri, wuu baxay. Marka noloshan ani ninkaas ma wada joogayno oo aheenna soo maahan, isagaa guriga joogayo oo aheenna anaa joogayo. Ha aada meelaha ilmaha lagu haayo oo maxaa ay aadaan.
Bismillahi raxmaan.
Ma ahan ani inaan aan dhalay absolutely ani maaragta madaxa kor iguma soo qaadi karo anoo waalid ah. For what reason? 9 bilood oo caloosha kusoo qaaday, intaasaan maaragta soo waday, intaasaan soo dhafray. For what reason anigu igu kibraya uu leeyahay naa bax? Wallahi suu iska siinaya wejigiisa ma malayn karto.
Hadda isdeji, dhib maala koodhe. Waqtiga lagu jiro mataqaanade?
Maxaa lagu jiraa waqtiga?
Waqtigii teenage-ka waay.
Teenage-ka boqolaala teenage haysto oo respecti dadka siinayo waalidkooga. Kan waxaan bilaash aan u korsanaa, cunto u siinaynaa.
Dadka waa kala duwan yihiin, dabeecadiisa saas ninka.
Maya, dabeecada aniguma socodsiinayo dabeecadiisa.
Saas waa.
Haa.
Oo hadda maxaa xal eh marka?
Xalka waxa weeye ha idhaafo, guriga ma soo galaya caawa. Meeshuu uu yiri waan u baxaya, waxa weeye waan aadaya, ha aado. Yaa waa ninkan oo soo garaa? Yaa noo soo garaacay? Yaa waa Zakiyow? Ma kaa furayo guriga. Sabab la'aan ma kaa furayo. Waxba saad iila hadlaysa Soomaalin u jeedi mar dhaweyn. Kaama furayo. Ma furayo. Meeshaad ka timid iyo asxaabtaad raacday aad. Way maqlaysaa, soo maahan? Gurigan anaa iska leh. 18-aa gaaraa tiri, dowladda way ku qaabili kartaa, dowladda u tag.
Haye.
Haye haye ha lahaanin, dowladda u tag ayaan ku iri. Macsalaama. Yaa soo garaacay? Hooyo, ka fur. Koley waxaan u badinayaa waa Zakiya yimide, waa ducaqabahaygiiye, maasha Allah. Waqtigiisii aan iri 8-da imaw, 8-dii ku yimide, maasha Allah. Hooyo ducaqabe, 8-dii ka waran meesha aad wiilashii asxaabtada la ballansanay?
Fiican tahay.
Ah, fiican mi ahaa? Haye hooyo, cashada waan kuu diyaariya cashada.
Hay ha gaashe hay.
Ah, gaasha ku hayso. Haye haye, waa Hagaag.
Hay. Mahadsanid.
Haye, adaa mudan hooyo macaan. Haye, duca qabe. Haddana waxaan rabaa Soomaaliya inaan inila wadaago macnahan clipkan aan u duubayo. Ma ahan iska maala, yacni iska samee clip YouTube-ka iska geli. No, no, no. Waxaan u duubayaa waa cibro qaadasho, sababtoo ah caruurtii iyo waalidkii isma fahmayaan, nin iyo naag isma fahmayaan, noloshii qoyska Soomaaliyeed aad buu u burburay. Marka maadaama aan ahay qoys ballaaran, maadaama aan ahay hooyo oo caruur leh, Allaha noo daayo ilmaha, odageedii uu la joogo. Marka clipka micnaha aan u duubay waxaan rabaa inaan ina tuso differenceka, yacni say u kala duwan yihiin ilmaha sida tartiibta ah, sida wanaagsan, sida akhlaaqda leh loo koriyey oo aabbaha iyo hooyada ay u koriyaan, iyo ilmaha lagu buuqo oo shaksiyadiisa, dadnimadiisa yani la burburiyo. Marka taa waxaan ka wadaa ilmahaaga wuxuu ku korayaa environment, yani bulsho oo ka duwan bulshadii Islaamka uu ka yimid mise bulshadii Soomaaliyeed. Wuxuu arkayaa dhaqamo kala duwan, wuxuu la kulmayaa dad kala duwan. Marka waxaan ka wadaa ilmaha si wanaagsan oo ku jirto xikmad aan ula dhaqanno, especially say wallaahi waxay la socdaan technologiyada, wayba kaa horumarsan yihiin. Intaadan hadlin, intaadan fakerin, iyaga wayba ogyihiinba, way ku darseen adoo waalid ah. Adigana waxaad u haysataa iyaga inaad dhashay, laakiin iyagaaba yani ku bartayba waxaa tahay ka waalid ahaan, saa u hadashid, saa u fakertid, sababtoo ah waa dad maskaxda laga kobciyey mujtamaca oo banaanka 8-da saacadood ay la joogaan ay nooga maqan yihiin maalintii oo dhan haaf ayaa korinayo ilmahan. Marka waxaan ka wadaa Soomaaliya ilmaha si wanaagsan ha loola dhaqmo. Waad ujeedeen Zaki marka oo aan ku qaylinayay si u dhaqmayay, markii aan si wanaagsan aan ula hadlayna su ii xaqdhooray. Marka differenceka u dhexeeya caruurta la abuse oo waalidka narcissistiga dhaleen ayaan ka hadlayay. Waa dhinacan markuu nervouska uu noqdo ii jawaabay, uu lahaa ah, ana aan xanaaqayay, controlka dhanaa iga dhumay. Waalid oo noocaas oo kalea buuxo oo maanta oo dhan ilmahooga si xun ula dhaqma. Markii dambena aan u duceeyey oo ma arag si wanaagsan aan ula hadlay oo ilmahayga xorriyad aan siiyeyna, su ii xaq dhowraya. Waad ujeedaan, ilmaha wadamadan lagu dhalayo uma baahno in la cadaadiyo, waxay u baahan yihiin si xikmad ku salaysan in loo koriyo. Clipka daawasho wacan iyo la socod.